Calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xasan Axmed Xuseen. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa jira cabasho badan oo ka yeeraysa bulshada dhexdeeda, khayr Allah idin siiyo, oo ku saabsan gabdhaha muslimaadka ah ee annaga nala dhashay ama aan guursanay oon qabna amana dhalay, dhibaatooyin ay sheeganayeen oo aad aga cabanayana yaa ka jira bulshada dhexdeeda, oo ay ka mid tahay meherka oo gabdhaha lagu dhibo markii macnaha la furo ama inta la qababa haddii macnaha ay codsato hata aan la siinin. Waxaa ka mid ah waxa iyaga ah dhaxalka oo macnaha gabdhaha lagu yareeya, inkasta oo Ilaahay uu u qoondeeyey subxaana wa tacaala, lidakari mithlu xadil unthayn Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala, laakiin wixii ay lehdo iyada xaq ahaan usoo gaaray inaan la siina laga yaabo. Waxaa ka mid ah gabdhaha markii ay raggooda la joogaan biilka in macnaha aysan aad u helin, oo ragga barkiis, dadkao dhan ma aha, dad qiimo leh oo xaasaskiisa si fiican u biishaa jira, laakiin nimanaa jiraan ayagoo macnaha wax haystaan laga yaabo in macnaha aysan biil siinin gabdhaha oo biilka lagu rafaadiyo. Waxaa waxaas ka daran markii gabdhaha iyo ninkii iyo gabadha ay kala tagaan, carruurta inay macnaha gabadha qaadata, kadibna aan la siinin markaasayta gabadhii biilka carruurta ay lahaayeen aan la siinin oo lagu dhiba, waa xafiisya iyo dhibaato fara badan iyo laysla mara. Waxaas waxay diinta Islaamka ogoshahay ma aha. Khayr badan Allah idin siiyo. Ninka korkiisa waxaa ah in gabadha uu biila insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku dhahay: "Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf," iyo Ilahay ku dhahay Qur-aanka subxaana wa tacaala. Ninka wax loo dhalay waxaa korkiisa ah gabadhaas iyo carruurteeda inuu biilka siiya iyo inuu arad bixiyo gabadha, saasaa yaa laga rabaa. Laakiin rag fara badan waxaad arkaysaa oo gabdhihii waxba aysan haysanin biil ah, ama laga yaababa ninka asoo waxba haysanin inuu gabadh intuu iska guursado ilma ka dhala, ama gabadha ay suuqa fadhido oo macnaha wax ula xarbinayso wax gadaysa. Xataa waxaa laga yaabaa waxa qaadka gabdhaha ku kalifay inay yihiin gabdhihii oon biil la siinaynin oo dhibaato ku dhex jiraan, carruurtooda si ay yeelaan ay garan la'yihiin. Marka waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Ragga Soomaalida oo warka anaga dhegaysanaya waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda inay qaataan. Mas-uuliyaddiina qaata raggow. Gabdhaha in la biilaa loo baahan yahay oo carruurta la biisho. Haddii carruurta aada biilkooda heli karinna, gabdhaha ha guursanina, bannaankiina isaga mara. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Dhibaatadaasaa jirta maanta oo dadka muslimiinta ah ku dhex badan, bannaanka ay daadsan yihiin gabdhaha saan ognahay. Waxaa kaloo magaaladeenna ka jira Wajeer haddii aan fiirino boqolaal gabdhood oo garoob ah oo daa iyo laba dhaleen oo layskaga tegay yaa meesha tuuran. Fasahaadka iyo dhibaatada macnaha ka imaadaysa arrinta aad bay u dhib badantay arrinta iyada. Waxaa ka imaadi kara dhibaatooyin fara badan, waxaa ka imaadi kara cudurro iyo dhib macnaha gabdhaha ay qaadaan yaa dhici karta. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha sayta ragga gabar guursaday oo macnaha carruur ka dhalay in carruurtiisa iyo reerkiisa inuu biishaa loo baahan yahay. Islaamka siduu qabo sida iyada waaye, looma baahna in la dayaca macnaha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ruuxa dembi waxaa ku deeqduu yidhi wixii asaga mas-uulka uu ka yahay inuu macnaha dayaco, faraha uu ka qaada yaa macnaha dembi ugu filan. Yaan lagu dambaabin arrinta iyada. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay isu noo ciqaabin gabdhaha iyo carruurta bannaanka ku daadsan oo dadka macnaha ay dayaceen. Dadaa mas-uuliyad ba isa saarayn oo faraha ka qaadeen arrinta iyada oo macnaha dan aan ka lahayn. Waxa islaamku ogol yahay ma aha, ma ogola islaamka. Mas-uuliyadda hala qaata. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta oo idinka idinka mid la jir waay. Ninka wuxuu la jiraa carruurtiisa iyo reerkiisuu la jiraa, iyo gabadha guriga joogta iyo carruurtuu la jiraa. Qiyaamahana waa la weydiinaa wixii uu ku sameeyey iyo wixii macnaha uu kala kulmeen yaa la weydiin doonaa qiyaamaha. Marka mas-uuliyadda ragga, ragoo mas-uuliyaddaada qaada. Xaaskaada bannaanka iyo qaad ku gadin, yay suuqa dhex fadhinin gabadha aad qabta macnaha oo dhibaato macnaha soo gaarin, mashaakil iyo dhibaato waay. Inaad u xamaashaa la raba gabadha oo dagaal adiga gasha ood adiga soo rafaado oo duurka gasho xoola keentaa lagaa raba. Laakiin gabadha haddaad suuqa u dirto adiga adeen meelaha tagtaaganta si lax tuuge, waxaas wax loo baahan yahay islaamka ogol yahay maaha. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ee gooni ahaan ragga, waxaan u sheegaynaa in macnaha xuquuqdooda gabdhaha la siiyo, gabdhaha meherkooda in la siiyo haddii meherka macnaha haddii la qabo. Waxaa la rabaa in macnaha dhaxalka la siiyo haddii macnaha ay dhaxalkoodu macnaha maqan yahay la siiyo dhaxal, macnaha aabood u dhintay mase ninkeeda u dhintay la siiyo, macnaha wixii dhaxal ay leedahay la siiyo, oon laga xoogin oo laga dhicin xoolihii ay leedahay. Wixii xaq u laheed oo islaamka uu siiyey in la siiyo ayaa loo baahan yahay. Waxbarashada diinta islaamka in gabdhaha la geeya, madarasooyinka la geeya, si ay wax u bartaan oo xuquuqda ay leeyihiin ay u dhacsadaan insha Allahu tacaala, oo islaamku wixii ay ku leeyihiin macnaha ay usoo dhacsadaan.
In macnaha tacliinta la geeyo gabdhaha ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacala, oo dadaal badan la sameeyo. Marka baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo. Gabdhahana waxaan u sheegaa Soomaali gabdhaheeda waxaa in badan in badan ay macnaha dib ugu jiraan. Waxaa waaya gabadha iyadoo ninka la joogta meherka haddii la siiyo waxay moodi in la furay. Waxaas iska dhaafa, sheekh, khayr Allah idin siiyo, meherkiina hor usii qaatada wareertaan. Ninka meherkiina kaba sii qaataba haddii macnaha sheekada saas ay imaada. War sheekh, meeqaa way lacagteeda liigu leeyahay? 4 qaalmood oo lagu meheriyey oo ama qaalin geela lagu meheriyey, haddaba hala isiiyo, bacsalaamo sii qaada. Maxaa jira? Xoolahaas adiga iskale xaq u leh inaad dib u dhigato ada maxaa kugu kalifaya? Ha kuu bateen hadday xoolo loo lihiin, ha kuu socdeena. Haddii ay xoolo macnaha lacag ay tahayna, lacagtaada waxaad rabto ku qabso si aad ninkaan ugu lahaaninba hadhow. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa muslimiinta inaan gaarsiiyo codkayda, gabdhaha in macnaha xuquuqda ay leeyihiin aan laga dulminin. Ragga dulmigaanayta waa wixii macnaha nasoo baabi'iyey hadda annaga nahay. Dulmiga ha laga joogo. Sheekh, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Gabdhaha meherkooda ha la siiyo, dhaxalka yaan loo diidin, gabdhahana ha la masruufo. Ninkaan masruuf gabadha uu heli karin ha iska jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka la hadlay dhalinyarada, markuu la hadlay wuxuu dhahay: "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, yaa macshara shabaabi," uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Ninkii heli kara macnaha meherkii iyo masruufkii heli kara oo gacantiisa ay wax ku jiraan ha guursado, u dhahay nabiga. Fa hadduusan kari karin, wuxuu dhahay nabiga, soon ha sooma, u dhahay, si macnaha shahwadiisa u jabto. Yani guursanin waay. Haddaad heli karin gabadha waxaad ku dhaqaalayso, gabadha dhaqaalka haddaad heli karin, guursuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Macnaha ka jooga u dhahay. Haddaad heli karta guurso, haddaadan heli karinna soon oo macnaha shahwadaada soon ku jibi, dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin anigoo macnaha haddaa adoo shilin haysan isku dhex tuurto un gabar aad iska guursan aad dhahda, waxaa sheeka aan soconaynin waa. Sheekh, Allah barakeeye, khayr lahan siiyo. Mas-uuliyad la'aantana soo gaartay carruurta meelaha ku daadsan oo macnaha la kari laayahay, dhibaatada ee ku dhacday waxaa waaya ninka inuusan mas-uuliyaddiisa isaga qaadanin waay. Marka dadaal aan samayna, khayr badan Allah siiyo dadka muslimiinta ah oo codka annaga maqlaayay. Insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala oo diinta loo hoggaansama, la qaata diintaaniya la qaata. Waxaan dhibaatada ugu jirna waxaa waaya diinta Islaamka oo gaaraan ka marnay oo aan dan laga lahayn waay. Marka Allah idin barakeeye, khayr badan Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Aan dadaal samayn insha Allahu, gabdhahana loo naxariisto. Sheego musamaha unbay taagnaanaysaa gabadha ee markaas meherkeeda hor u qaadanin. Musamihii kii waay, afartii unbay taagnaanaysaa. Maxaa jirta? Iyada qaadan waysa, ayadaa meesha taagan inay markaas qaato xoolaheeda dhaqaalayso ay u bataan ay noqon lahayd. Marka waxaa la rabaa ninka hadhow wax lagu yeelan kara ma jirto. Meherkaada meequ ahayn baa la dhihi, intii asaga macnaa iyada ay magacaabatay baa la siini un. Maxaa jira? Way ku badatee, badasha macnaha laguma talagelin. Hadday codsatoon la siinin dhib waay, hadday codsatoon la siinin waa dhibaato. In la siiya oo iyada ay dhaqaalaysata oy u bataana loo baahan yahay haddii Ilaah yidhaah. Marka khayr badan Allah idin siiya, baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacala berigaas marka la siinaya nafteeda waxaa laga yaabaa looda inay raqiis yahayd, laakiin maanta qaali waay. Haddii afarta qaalmood la siiya hataa lacag badan u noqonaya maanta. Maxaa jira? 60, 70 la gadaa qaalinta la gadaa maanta, lacag badanay u noqonaysaa, dhowr boqoloo kun bay noqoni. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas sayta la dedejiyo oo layska hormariyo ruuxii macnaha bixin kara. Dhaar hore ani meeshaan gabadhaan ku nikaaxay, ninka dhalay wuxuu dhahay: "Gabadhayda meherkeeda ma aha deen, hadda in la bixiyaan rabaa." Marka waana la bixiyay isla markiiba, lacagta waa lagu wareeji, duq waa lagu wareeji. Marka gabadha xoolaheeda iyadaa iska leh, budcigeeda waxaa lagu bannaystay gabadhaas sayta lacagtaas yar oo meesha macnaha ayaa lagu bannaystay. Marka in gabadha la dilo oo haddana waxba aan la siinin ma ah. Waxaas waxaa ka daran laakiin gabdhaha markii la guursado inaan la biilin oo duurka laga galo oo macnaha meelaha la mermeeriyo, taasaa musiibo kale. Marka arrintaas laga dadaala insha Allahu tacala. Khayr Allah idin sii, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u baahannahay mujtamac nadiif oo wanaagsan inaan noqonna oo diinta Islaamka ku macnaha ku toosan oo Ilaahay macnaha uu u naxariista inaan noqonnaa la rabaa. Laakiin haddaa kuwa ay daalimin yihiin, kuwana la dulmin haya oon laysu naxariisanaynin, Ilaahay nooma naxariisanayo.